Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii odinka ka imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah: dhowr iyo toban guddi ayay doorteen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo howlo kala duwan qaban doona. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta xariga ka jaray warshad cusub oo soo saareysa waraaqaha iyo buugaagta, markii ugu horeysana atiin laga furo Somaliland. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland ayaa Garowe kulan looga hadlayo buuxinta shuruudaha wejiga labaad ee ururada siyaasadda kula yeesha qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee ka jira Puntland. Kulan albaabada u xirnaayeen ayay Gaalkacyo ku yeesheen maamulka Galmudug iyo ururdiimeedka Ahla Sunna Waljamaaca, waxaana looga hadlay qodobo muhiima. Ciidanka AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleysta inay dib u furaan garoonka kubadda cagta ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Intaa iyo in kaleba waa maqli doontaan, marka horese qadar xayeysiisa. Dhowr iyo toban guddi ayay u doorteen baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya howlo kala duwan. Guddiyadan ayaa lagu doortay fadhi ay yeesheen xildhibaanada baarlamanku. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Muqdisho.
Fadhi gaar ah oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxa ay ku doorteen gudoomiyeyaal, gudoomiye ku-xigeenno iyo xogeenada gudiyada baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban ilaa 15 guddi. Gudoomiyayaasha maanta la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga oo loo doortay xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxaa kaloo maanta xildhibaanada baarlamaanka ay doorteen gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka oo iyana loo doortay xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye. Gudiyada maanta lagu dhawaaqay ayaa waxay ahaayeen ilaa lix guddi, iyadoona ay harsan yihiin kuwo kale. Gudoomiyeyaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta doorteen xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaanu weydiinay sida ay u arkaan qaabka ay u dhacday doorashada gudiyada baarlamaanka qaarkood.
Runtii si aad u qurux badan bay u dhaceen, leanno waxaad moodaa in si maaragtay qarsoodi ayna ku jirin oo dimuqraadiya ah. Maanta baarlamaanku wuxuu tusay ummadda Soomaaliyeed maanta in baarlamaan shaqaynaya uu yahay, shaqadii loo dirana ka soo baxaya, si xaqana wax ku dooranaya. Saad og tahay, markii hore labadii sanena soo dhaaftay waxaan u dagaalamayna waxay inay dowlad saxa timaado, gumeelgaarnimo laga baxo. Si wanaagsan oo furan oo hufan baa ayaa loo doortay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaba, dastuurkan loo ansixiyey. Maanta baarlamaankii waxaa loo dhameeyey guddiyadiisii baa la wadaa iyo magaranaysaa guddoomiyaasha guddiyada. Marka waxa baarlamaanku wuxuu diyaar u yahay shaqadiisa inuu ka soo baxo, shacabka Soomaaliya xuquuqdiisa inuu ilaaliyo, shuruucda dalka inuu ilaaliyo, maaragtay wixii toosina maaragtay la shaqeynta xukuumaddana inuu ka shaqeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta doorashadiisa u dhacday. Marka waxaan qabnaa dee wixii aan ka soo shaqeynay baryahaas oo dhan maanta inay shacabka Soomaaliyeed arkaan faa'iidadeeda, oo ah in maanta laga shaqeeyo mustaqbalkii dib u dhiskii dalka Soomaaliya.
Saddex guddi oo ugu horreysa ayuu guddiga iyaga ka mid ahaa, waana guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo. Wuxuu ka kooban yahay 18 xubnood. Saddex xubnood ayaa dalka dibaddiisa uga maqan, xubinna waxay ku maqneed fadhigii maanta ma aysan soo xaadirin, laakiin waxaa xaadir ahaa 14 xubnood. Waxaa loo tartamayay marka guddoonka guddiyada, guddoomiyihiina 14-kii xubnood guddigaa ka koobnaa anigaa kasoo tartamay. Saaxiibadayna kulligood waxay isku raaceen in aan la igula tartamin, codkana la igu siiyo in aan ka noqdo guddoomiye.
Gudiyada baarlamaanka ah oo ka kooban ilaa 15 guddi oo lix ka mida maanta la doortay ayaa weli waxaa socota qabanqaabada dhammaystirka gudiyadaasi, waxaana mudanayaasha baarlamaanka la filayaa in ay galaan fasax maalmaha soo aadan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Munaasabad lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada iyo midnimada shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis, oo iyadoo ah degmo qadiimi ah ay ku taalla caasimadda. Munaasabadaha noocana ayaa hadba degmo ka tirsan caasimadda lagu qabtaa, taasoo dadka lagu dhiirigelinayo inay nabad ku wada noolaadaan. Warkan Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu taageerayo dadaalada lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo muddooyinka u dambeeyey ka socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dadweyne fara badan. Waxaana sidoo kale goobta ay munaasabadda ka dhacaysa oo ahayd degmada Cabdilcasiis ku sugnaa fanaaniinta hobolada Hegan, kuwaasi oo kusoo bandhigaya goobta heeso lagu ayadayay muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis Cabdulaahi Xuseen Fanac oo ugu horeyn ka hadla halkaasi ayaa ku soo dhoweeyey dadkii iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadaasi degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Shibis iyo Yaaqshiid iyo degmooyin gudoomiyaasha joogo, agaasimaha guud ee xiriirka degmooyinka, martisharafta halka iyo dadweynaha reer Cabdicasiis ee munaasabadda qiimaha iyo qayaha ka yimid, dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane gudoomiyaal iyo mudanayaal, degmada Cabdicasiis sida ay halkan bay ka caddeeyeen dadkii hore, waa hoyga isdhexgalka bulshada, waa hoyga nabadda, waa hoyga xadaaradda iyo ilbaxnimada. Waxaad og tahay waxay ka kooban tahay degmada afar waaxood. Afarta waaxood waxay ka kala kooban tahay: waa degmo isboorti, waa degmo xadaaradeed, waa degmo isdhexgal bulsho. Dadkooda waxay ka koobmaan waa dad ku caana soo dhoweynta ummadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxay qaabilaan sitimaankii 6 iyo 17-ka degmo iyo hareeraheeda dad u soo dalxiis tagay ayay halkan ku qaabilaan. Waxay soo dhoweeyaan, xagga ammaanka ayay kala qayb qaataan, si sharafla ayay ku soo waxay hor yihiin.
Duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in Muqdisho ay tahay midnimada shacabka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay iyagu horseedaan ololaha lagu xoojinayo isdhexgalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale ku celiyay baaqiisi ku aadanaa in laga baxo guryaha ay leeyihiin dadka shacabka ee sida sharci darrada loo haysto.
Waxaan ognahay magaalada Muqdisho waxaa weeye caasimadii midnimada, calaamadda u ahayd midnimada iyo walaaltinimada iyo ummadda Soomaaliyeed weeye. Asbaabta dagaalka looga wadayna waxay ahayd inayna midnimada ummadda soo noqoto. Waxaana muuqatay in ay soo noqotay bilicdii iyo walaaltinimadii ummaddan Soomaaliyeed iyo midnimadeedii. Dadkii ka qaxay muddo badan inay ku soo noqdeen guryahoodii. Waxaan leenahay dadka guryaha islaameed haystana ee Soomaalida ah, suuragal ma noqonayso qof Soomaali ah qof kale gurigiisa inuu haysto. Wax la aqbali karana ma aha. Wax insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ku habboonna maaha. Waxaan leenahay qof kasta ee guri islaameed haysta, markuu qofkii kugu yimaado diid adoon shoorka ku xirin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa Garowe kulan kula yeeshay qaar ka mid a ururada siyaasadda iyo madaxdooda, kuwaasoo ay ka wada hadleen buuxinta shuruudaha wejiga labaad. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Cumar Maxamed Somane.
Kan oo ay ka dhex muuqdeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ee ka socday urur siyaasadeedka Horseed ee muxaafid ah oo ay xukuumadda leedahay, ayna ka qayb galeen ergada ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland, ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC. Ujeeddada loo qabtay shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid loogu gogol xaarayay ugudbidda wejiga labaad ee ku aadan howlaha culus ee looga baahan yahay inay ka soo baxaan ururada siyaasadda ee salka ku haya nidaamka asxaabta badan. Xubnaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray xeerar laga soo dejiyey dastuurka Puntland ee qeexaya habka geedisocodka nidaamka asxaabta badan oo laga doonayo guud ahaan ururada siyaasadda ee ka farcamay markii ugu horreysay 14 sano kadib mandiqada Puntland. Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ku-meelgaarka oo shirkan ka hadlaya ayaa waxa uu iftiimiyey howlaha looga baahan yahay ururada siyaasadda, iyadoo laga eegayo hanaanka iyo habraaca sida loo kala saarayo.
Lixda urur ee sharuudihii looga baahnaa soo buuxiyey.
Waxaa hadda la kala saaraya waxaa weeyaan lixdiinar urur, cidda buuxisa shuruudaha soo socda ee laga rabo, cidda aan buuxin in vetting processka la soo socda bisha 10aad, 10-ka bisha February ku eg howlahaad qabsan lahaydeen. Waxaa laga yaabaa hadda hawshaad qabsateen inay hawl yarayd, inaad asaas ahaydeen, xeer qorteen, lacaga debaajiya bixiseen, asaasayaal samayseen, shir kooban oo xaflad oo ururka lagu dhawaaqisiisa qabsateen, laakiin hadda howlaha soo socda way ka badan yihiin intaa, waana ka culusi. Urur kasta waa inuu ku keenaa muddada loo cayimay inuu ku howlgalo qoraallada iyo caddaymaha soo socda ee sharcigu ku xidhayo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka Maxamed Xasan Bare ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey shuruudo uu sheegay in ay duldhigeen ururada siyaasadda iyo waxa ay kala yihiin.
Waxaa weeye mid horeyso shirweynaha qabsataan oo shirweynaha ku dhisan si sharciya guddiga ku doortaan gola dhexe oo u soo gudbiyaan intaasoo dhacdo muuqal maqal iyo aragtida guddiga doorashada, oo ay arkaan in shirweynahaasu dhacay, guddigaa la doortay, gola dhexe la doortay, sidaa loo doortay, nootaayo soo mareen, si habraac haystaan ku taal. Midda labaad waxaa weeye inay dadkii taageerayaasha ahaa oo shanta gobol laga rabay inay maarata soo xulaan oo meel kasta labayo oo guddigu ka jeegaraynayo iyo weli kaleeto loo baahna inay xafiisyadii furan shanta shan gobol ka furan inay ka tagaan, laakiin arrimahaas waaweyn.
Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aan la gaarin 10-ka bisha Febraayo ee soo socota, xubnaha guddiga doorashooyinku waxay shaaca ka qaadeen in dhammaan ururada siyaasadda looga baahan yahay soo dhammaystirka shuruudaha wejiga labaad ee lagu gudbayo hannaanka asxaabta badan ee habka qabaa'ilka sanadkan Puntland ay doonayso inay kaga gudubto habkii ay wax ku soo dooran jirtay. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka Universal, Garowe.
Kulan albaabada u xirnaayeen ayay Gaalkacyo ku yeesheen maamulka Galmudug iyo urur diimeedka Ahla Sunna Waljamaaca. Kulankan ayaa wixii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo ballaarin lahaa maamulka Galmudug iyo weliba sidii loo fahamsiin lahaa dadka degan deegaanada Ahlu Sunna ay ka howlgasho oo iyagu u badan gobolada dhexe. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Gaalkacyo.
Kulankani maanta xarunta madaxtooyada ee Galmudug ay ku yeesheen xubno ka socda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca uu horkacaya guddoomiyaha saddexda gole ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii ay u midoobi lahaayeen maamulka Galmudug iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, loona mideyn lahaa beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda intuu socday waxay diiradda ay ku saareen sidii maamulka Galmudug loo gaarsiin lahaa qeybaha uu ka kooban yahay, iyadoona kulanka dhexdiisa lagu magacaabay guddi ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidii laisku fahamsiin lahaa shacabka dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xirnaa islamarkaana saxaafaddu ay dibadda ka joogtay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warfideennada ugu warbixiyey qodobadii lagu heshiiyey xogayaha warfaafinta ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Cabdulaahi Axmed Samatar.
Kow, isbarasho dhinacyada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Labo, xog isdhaafsi iyo kala warqaadasho labada dhinac. Saddex, in la midoobo. Afar, goorta la midoobayo. Shan, habka ugu habboon ee loo midoobayo. Lix, qaybaha wax nala wadaaga ee shirka ka maqan sidii loo wajihi lahaa. Toddoba, in la cayimo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacayo shir weynaha maamulada lagu midoobayo. Sideed, in la magacaabo guddi farsamo oo hawsha soo dhaweeya iyo meesha lagu shaqaynayo. Sidaa daraaddeed, markii dood iyo aara dheer ka bacdi, waxaa la qabtay guddi farsamo oo arrinta ajandaha soo nidaamiya.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana albaabada u furi doona isu soo dhawaanshaha labada dhinac.
Waxaan maantay ku tilmaami karnaa maalin taariikhi u ah shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka ku nool gobollada dhexe ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo aayahooda si ay u midoobaan.
Khudbadii doorashada kadib ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waxauu ballan qaaday in maamulka Galmudug uu gaarsiin doono qeybaha uu ka kooban yahay, maadaama magaca Galmudug uu ka kooban yahay gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabaa beelaha aan weli ka mid noqon maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u baarayaa meel kastoo ay joogaan inay diyaar u noqdaan. Diyaar baan u nahay qaybtii iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, waa ugu yeeraynaa.
Liban Cajiib Xaaji, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta furay warshad cusub oo soo saareysa waraaqaha iyo buugaagta, oo ah markii ugu horeysay tii nooceeda laga furo Somaliland. Warshadan ayaa lagu doonayaa ama lagu wadaa in laga kaaftoomo baahiyaha dhinaca daabacaadda ah oo markii hore dalka dibadiisa loo doonan jiray. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu kasoo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray warshad cusub oo samayn doonta buugaagta iyo warqadaha, lana yidhaahdo Adko, oo laga hirgeliyey beriga magaalada Hargeysa. Warshadan ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa baahidii loo qabay buugaagtii dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Munaasabadan xadhigga lagaga jaray warshadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi loogu wanqalayay warshadaasi cusub ka hadlay mulkiilaha warshadda Adko, Aadan Axmed Diiriye, oo ka warramay waxyaabaha ay samayn doonto warshadan iyo inta ay ka kooban tahay.
Mashruucan in uu wixii waraaqa ku saabsan ee baahi waraaqeeda ee dalku u baahan yahay inuu daboolo haddii la idhaahdo. Taa markaasi loo helo, dhowr phase baanu u qaybsannay. Phase-ka koowaad maanta aynu furayna waxa weeye kii samaynayay bugaagta exercise-ka ah ee iskuullada wax ku dhigta, ardayda wax ku dhigato. Phase-ka ku xiga haddii la idhaahdo, dhowaan isagana aynu insha Allahu tacala rakibi doono, wuxuu noqonayaa isaguna waraaqihii xafiisyada lagaga shaqaynayey sida A4-ta iyo wixii la mid ah ee office papers oo dhan.
Geysta kalena waxaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, Cabdirasaaq Khaliif.
Sharciga kala xadaynta ganacsigu waxaa horeynu u ansixinay oo golayaasheena qaranka uu u dhaafay, laakiin meesha uu ka dhaqaaqi layahay ugu horeysa waa ganacsatada. Waad ogtihiin oo hay'adaheena dawliga, institutionskeenna iyo ganacsigu kala tis qaaday, oo markii hore waxaa tis qaaday ganacsigeenna. Sidii dib loogu soo rogaal celiyo oo sharcigii loo waafajiyaana waxay noqotay runtii wax adag, oo ganacsatadii waxaa laga yaabaa in badaniba inay sas ka qabaan markii la yidhahda ganacsigii baa la kala xadaynaya, oo kala xadaynta ganacsiga aynu nanaha warshadii baa la kala xadaynaya. Oo tusaale ahaan ninka maanta doonaya inuu warshad hirgeliyo, halkii uu kala xidhiidhi lahaa hayadda shaqada ku leh, ee waxaa laga yaabaa isagoo tuurta ku sida oo ay taallo uun dekedda oo warqadii cashuur dhaafka ahaa doonaya inuu yimaado.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dalkeennu waa dal weli dariiqi ku jira, horumarka ku jira. Waa dal u baahan horumar inuu sameeyo, waa dal u baahan warshadayn dhinac kasta oo dhaqaalaha horumarinta dalka ah inuu ku yeesho tallaabooyin cadcad ka qaado oo u baahan yahay. Taana waxa weeye dadka mulkiilaya, dadka baalqabeenka ah, dadka initiativekii hal abuurka leh ayaa had iyo gooraale ummadaha horkaca horumarintooda iyo muxuu ahay hal abuurka la yimaada, iyagoo la yimaada. Kuwaasina waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin, in wixii loo qaban karo loo qabtay u baahan yihiin, in loo mahadnaqa u baahan yihiin. Waxaanu leenahay annagu haddii aanu dowladda nahay, sidii wasaaradii iga horreeyay u hadlayeen halkan ka hadlayay, mar walba waxay dowladdu diyaar u tahay inay wax alla wixii tallaabo ah ee horumarina, ee dhiirigelina, ee wax la qabasho ah inay la qabato ayay diyaar u tahay.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay madaxda xisbiyada qaranka iyo weliba mas'uuliyiin kale. Warshadan samaynaysa buugaagta iyo warqadaha ee Adko ayaa noqonaysa tii nooceedan oo kale ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa maanta si rasmi ah xilkii u kala wareegsaday duqa magaalada Hargeysa ee cusub iyo duqa magaalada Hargeysa oo ah kii hore, Injineer Yuusuf Farsame Saciid iyo Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Munaasibadda xil wareejinta labada maayar, waa maayarkii hore iyo maayarka haatan la doortay, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Doctor Maxamed Nuur Caraale Duur, aqoon-yahano, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socota hay'adaha dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahayn, madax dhaqameed iyo martisharaf aad u tiro badan.
Maayarka hore ee magaala madaxda Somaliland Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay.
Haboynta amba samaynta waddooyin cusub, waxaan filayaa golaha deegaanka iyo dowladda hoose 10-kan sano waxay beeneeyeen aaminaantii la aaminsanaa in waddooyinka dowladuhun isku caawiyaan amba lacag qaadhaan dibadda un lagu sameeyo. Waxaanu ka hirgelinay magaalada Hargeysa 58 waddo oo cusub oo min 1 kilomitr ah, 58 kilomitr. Waxaa kaloo aanu dahaar saarnay waddooyin jiray oo hore oo ilaa 43 kilomitr noqonayo marka la isku celceliyo.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay maayarka cusub ee haatan loo doortay magaala madaxda Somaliland Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid.
Waxa weeyaan gurigaagii, jaarkaagii, gurigaaga hortiisii, halkii aad u maraysay meelada aad maalintaa lahayd, ama gaadiid ha ahaato, caafimaad ha ahaato, nabad ha ahaato, dhaqan ha ahaato, bidic ha ahaato, haddii eebu ku yahay oo ah aad ku raaxaysato oo aad jeclaato oo aad ka mid tahay dadka ku.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi khudbad miisaan culus leh, dhinacyo badanna taabanaysa, halkaasi ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Duur.
Waxaynu sagootiyeynaa golihii hore. Ma garanayo guul ka weyn qof xil qaran soo hayay oo sida niyad samaantaa sida Jiciir iyo uu caddiyo golihii hore intoo madashanoo kale lagaga tirsado ummadda horteedii uu ceebla-aan kaga baxo. Bal waxay ugu ducaysaan golaha cusub iyo annagaba in Ilaahay taasoo kale nagu Jiciir halku dhigay iyo golihiisii deegaankaynu aragnaa. Maantana waxaa halkaa ka bilaabi doonaa golaha cusub ee uu odayga uu yahay Yuusuf Warsame Siciid. Isaga iyo raggiisay hawli u taallaa. Jiciir iyo raggiisa maanta waa Aaminaa sheegtay, qofku markuu xilka dhigo ammaantiisu waxaasay u bilaabantay. Waxaynu odhan doonaa Jiciir iyo raggiisii dad wanaagsan bay ahaayeen. Kursigii hadda waxaa ku fadhiistay golaha cusub, iyagaa maanta la eegaya, afartan lagu soo fiiqaya, iyagaana waxqabadkuu yaallaa. Caasimadii baanay nasiib u yeesheen inay golihii loo doortay noqdaan. Caasimaddu waa magaalo madaxdii qaranka, waa magaaladii magaalooyinka, waa magaalo dhammaan mas-uuliyiintii qaranku ay ku sugan yihiin ilaa madaxweyne u sarreeyey. Markaa ninna ceebtiisu qarsoomi mayso. Meel kasta oo wax yaallaan waxaa la odhan doonaa halka dowladdii hoose maxay wuxuga qaban weyne.
Noqonaysa munaasabadii ugu miisaanka cuslayd kolka loo eego dhammaanba munaasabadihii dowladaha hoose ee dalka ee xilalka lagula kala wareegay. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa kalfadhigay labaad oo ay yeesheen waxa ay kaga hadleen qorshayaasha maamulkoodu ay u dejiyeen inay ku hagaan deegaanada hoostaga gobolka Gabiley. Warbixintan waxaa Gabiley inooga soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Fadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka Gabiley oo ka qabsoomay maanta hoolka shirarka dowladda hoose, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoonka golahaasi Shucayb Maxamed Muuse, ayaa dood qoto dheer ka yeeshay dayn lacageed oo qadarkeedu dhannaa 378,574,836 shilin Somaliland iyo $28,284, taasi oo uu ku wareejiyey maayarkii hore Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir guddoomiyaha cusub Shucayb Maxamed Muuse.
Deyntaan kala wareegnay maayarkii hore ama golihii hore inagu aynu kala wareegnay inagu soo wareejiyeen waa 378,534,600 836 shilin Somaliland shilin. Intaasi waxa weeyaan waa cash amba waa Somaliland. Waxa kaloo raaca deynta lasoo wareejiyey ee muxuu ahaa ka harsan dhismaha mashaariicda u harsanayna waxa weeyaan $28,284.7.17 ayaa iyaduna harsan. Lacagta intaa leeg baa lacag waa lacag deyna oo waxa weeye maayarkii hore wareejiyey. Sidaa xogayuu idin sheegay, sidaa tafaasiisheedana waa laydin siin doonaa iyadoo koobiya oo sidan loo soo koobiyeyna waad heli doontaan si aad u naaqashtaan, wax uga doodaan, wixii su'aal u baahan, iftiimin u baahanna aad u weydiisaan xogayaha. Saa darteed bay deyntaasi u jirtaa. Waxa muxuu ahaa dee loo baahan yahay haddaba marka ay sidaa tahay In dadaalkii iyo adeegaynu ummadda u haynay la libinlaabo oo wadajirkii hawsha lagu wada waajahayay, wa amruhum shuuraa baynahum, taladu ay dhexdeedna taallo oo talada idinku aad keentaan annaguna aan fulin haddii laha idhaahdo.
Iyada oo dhinaca kalena ay xildhibaanada goluhu wax kaga weydiiyeen su-aalo door ah oo la xidhiidhay deymahaasi, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abukar waxa uu kaga jawaabay su-aalahaasi.
Mashaariic miisaaniyadda haw qabato lacagteeda mashruucaana waxaad qiimaysaan, mashruucaasi qiimihiisa ha ku qornaato, halka laga fulinaya ha ku qornaato, goorta la fulinaya ha qornaato, maxay ahayd, cidda fulinaysa ha qornaato, kabka intuu ka noqonayo ha qornaato, dakhliga dowladda hoose kabkana intaas ka noqonaya sidaa ugu mursaato. Haddaa sameeyey guddi wasaaradda arrimaha gudaha ka kooban oo uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, uu hogaaminayo, maxay ahayd, uu ku jiro agaasimaha waaxda horumarinta degmooyinka, uu ku jiro consultanka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa loo soo diray degmooyinka. Guddidaas qaabkan cusub ee miisaaniyada loo diyaarinayo ayay nagula diyaarinayeen, waana nala diyaariyeen. Kadib markaa wax ka beddelkeeda iyo kaabisteeda iyo maxay ansixinteeda wuxuu u yaallaa golaha deegaanka ee cusub.
Iyaga oo sidoo kalena kulankoodani ku dejiyey ajandayaasha iyo qorshayaasha ay u qoondeeyeen inay ku maamulaan sanadkani degmada Gebile iyo deegaanada hoos yimaada. Gabagabadiina xildhibaanadani golaha deegaanka Gebile waxay iska dhex doorteen laba guddi hoosaad oo ka kala kooban toddoba xildhibaan oo soo samayn doona xeer hoosaadka golaha iyo afar xildhibaan oo dabageli doona jiritaanka deymaha lagu soo wareejiyey. Cidruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, Gabiley.
Mashaariicda ay maalgelinayaan ganacsatada degmada Doolow ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iskana xil saarayaan gacansiintooda ayaa soo kordhaya. Mashaariicdan qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in dadweyne fara badani ay shaqo u abuureen. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warkan noo soo diray.
Degmada Dolo Addo oo ka tirsan gobolka Liibaan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka labadii sano u dambeysay ku tallaabsanaya horumar la taaban karo oo ay ka mid tahay dhanka mashaariicda horumarinta aasaasiga ah, waxaana barbar socda maalgashi ay samaynayaan dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan degmada Doolo. Kaamarada TV-ga caalamiga Universal oo booqatay suuqyada kala duwan ee dhanka ganacsiga iyo hoteelada iyo goobaha kale ay dadka isugu yimaadaan ayaa waxay ahayd meelahaas goobo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan oo xagga isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Mid ka mid a mashaariicda waaweyn ee ka socota gudaha degmada Dolo Addo oo ay booqatay kaamarada ayaa halkaa waxaan ku kulanay mulkiilaha hoteelka Hodan oo ku guda jira ballaadhinta mashruucan, waxaana Xaaji Cabdulaahi Cabdi Cali uu nooga warbixiyey mashruucan ballaadhinta ah ee uu ka wado gudaha degmada Dolo Addo.
Marka magaaladan ma aysan lahaan jirin hotel jiif oo markaa martidii iyo dadka magaalada markaa iyada imaanaya iyo kuwa deganba ay ku nastaan ma lahaan jirin. Marka waxaan sameynay hotelkii inaan dhisno ayaa markaa iyada qorshe aan macnihii degnay. Dhulkana dowladdaana siisay oo nagu caawisay si markaa bilicda magaalada iyo meel jiif ah markaa macnihii oo fiican loo helo. Waxa weeye hotelkii dhismihii waan ku bilaabanay. Magaaladana magaala markaa iyada hotel jiif leh maysan ahayn. Waxaan ugu kaliftay inaan dhisno in macaamiishii iyo dadka martida magaalada imaanaya si ay ugu nastaan oo markaa jiif wanaagsan ay u helaan ayaan ugu talagalnay. Marka hotelkii marka hore farsamadiisa si markaa iyada dee boobsiisaan ku dhisnay, haddana dadkii way ku reysteen ilaa markaa shaqaalo fara badan oo ilaa dhowr boqol oo qof marka yani ayaa ka faa'iidaystay dhismihiisii.
Waxaana mashruucan oo ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee ka socda degmada Dolo Addo fursado shaqa waxaa ka helay 182 xubnood oo ah dadka ku dhaqan degmada Dolo.
Meeshaan muddo ilaa iyo bil iyaan ka shaqaynayay. Markii hore shaqo maana haysanin oo waxaana joognaa magaalada Doolow Ado oo derbiyaha meelahaasa joogi jirnay. Hadda anakoo ilaa iyo 80 qof waxaan ka shaqeynaa meeshaan oo magaaladan ka shaqeynaynaa oo hoteelkan aan ka shaqeynaynaa ilaa muddo oo bil meesha shaqa ka bilownay. Lacag yoomiina waxaana la siiyaa macnaha 150 riyaal ma qaadanaa alaa ruux.
Shaqo ayaa noo abuurantay, shaqadaas oo ah meeshan guryahan laga dhisayo oo hotel weyn ah. Marka shaqaale ayaan ka nahnay annaga. Joornaatiga maalinta aan qaadana waxaa weeye 150 bir. Waxaan la egnahay ilaa 80. Shaqada horteed waxaan qabanaynay waxa yaroo iska nolol maalmeed ma ogiyo, hadda shaqo weyn ma lehen.
Degmada Doloado waxay ka tirsan tahay gobolka Liib, waxaana degmadu ay deris la tahay dalalka Kenya iyo dalka Soomaaliya. Horumarka baaxadda leh ee ka socda xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa wuxuu yahay mid kusii fidaya gobolada, degmooyinka ilaa iyo xuduudka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Ciidanka AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay dib u furaan garoonka kubadda cagta ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, kadib markii in muddo ah ay dayactir ku wadeen si ay sare ugu qaadaan isdhexgalka bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Maxamed Cismaan Makraan.
Kadib dayactir ballaaran oo in muddaa ka socday garoonka kubadda cagta Stadium Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo ay sameynayeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa suurta gashay shalay gelinkii dambe in kulankii isboorti oo kubadda cagta uu ka dhaco garoonkaasi. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha garoonka kubadda cagta Lamagalaay Stadium ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Khudbado kala duwan oo halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay si weyn ugu taageereen isboortiga iyo horumarka ka jira gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, Kornel Cismaan Dubad oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayay islamarkaana ay sii taageeri doonaan isboortiga, maadaama uu sheegay isboortiga inuu yahay isdhexgalka bulshada iyo soo celinta nabadda.
Runaantii waxa weeye maanta aniga farxad bay ii tahay inaan goobjoog u noqdo furitaankii ciyaaraha gobolka. Waa arrin qiimi leh, waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Annagoo ah walaalaha Jabuuti Hiil, waxa weeye waxaan garab siin doonaa isboortiga, maxaa yeelay waxa weeye wuxuu kaabe ayuu yahay isboortigu. Wuxuu sugi doonaa ama qayb ka qaadan doonaa amniga, maxaa yeelay waxa weeye dhalinyartu haddii waxaa la rabaa inay ka soo noqoto waddada moogsoon tahay qalloocsan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdifitaax Xasan Afrax, oo isna khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo gacan ka geystay in dayactir ballaaran lagu sameeyay islamarkaana lagu qabto tartan kubadda cagta garoonka Lamagalaay Stadium ee magaalada Beledweyne.
Walaalaheena AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal, garoonkani hagaajintiisa iyo waxay gacan weyn ka geysteen hirgelinta barnaamijka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto uga mahad celinayaa qalabkan sports ee ay galabta ku wareejiyeen Olombigada gobolka Hiiraan, mas-uulkeedii maanta meeshaan taagan yahay oo ay la wareegayaan koobabkii iyo maaragtay kubadihii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo iyo kubado kale ayadan. Runtii ayagana waa mahadsantiin aan leenahay cid kasta oo maaragtay sheeg ka geysanaysa gacan barnaamijkaas nabadeed kubadda cagta ah in muddaa oo ay dagaalla ka socdeen waddankan baaqday. Waxay maanta astaan u tahay in aan dagaaladii ka baxnay oona gudubnay nabad iyo horumar iyo wanaag.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Qalab isboorti oo noocyadiisu kala duwan tahay ayaa la guddoonsiiyey kooxo dhowra oo kuwa kubadda kolayga ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ka dhisan. Qalabkan ayaa waxaa bixiyey mas-uuliyiin isboortis iyo ciyaartoy hore uga tirsanaan jiray kooxdii qaranka ee Jenyo. Garoonka taariikhiga ah ee kubadda kolayga ee magaalada Muqdisho ku yaala ee Ex Lugino ayaa lagu qabtay munaasabadan oo ay wehelinayeen ciyaaro kubadda kolayga ah. Ciyaarta kubadda kolayga ayaa ah ciyaaro ay guulo waaweyn looga bartay inay kasoo hoyaan kooxihii qaranka ee dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Balaaran oo si wanaagsan loo soo agaasimay kana dhacday Ex Lugino, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa qalab isboortis oo kala duwan lagu guddoonsiiyey naadiga kubadda koleyga, waxaana qalabkaasi isboortiska guddoonsiiyey xubno sare oo ka tirsan naadigii Jeeyo.
Qalabka isboortis ayaa lagu wareejiyey 15 ka mid ah kooxaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, iyadoona uu guddoonsiiyey Cabdiqani Jeeyo oo hore ugu mid ahaa qabiirintii naadiga Jeeyo oo qalabkan ka keenay dalka dibaddiisa, uguna talagalay in ay ku ciyaaraan heerarka kala duwan ee kubadda koleyga.
Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan kubado iyo kabo u soo aruuriyo kooxaha kubadda koleyga. Markaan arkay tababaro badan aan kala qayb galay macalimiinta Xamar, inaan hadda waa arrintii igu horeysay. Arrinteeda labaad waxay noqonaysaa inaan kabo u keenno kooxaha ka dhisan Xamar oo dhan. Haddana waxaan u soo wadnaa fanaanado iyo dabagaabyo hadduu Ilaahay idmo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ugu mahadceliyey naadiga Jeeyo qalabka isboortis ay ku wareejiyeen kubadda koleyga gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Ibraahim Xuseen Cali Rombe, kaasi oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay ku daydaan xiriirka Jeeyo, islamar ahaantana ay qalab isboortis ku wareejiyaan heerarka kala duwan ee naadiga kubadda koleyga.
Runtii galabta halkan fagaarahan waxaa lagu bixiyey qalab isboortay oo na guddoonsiiyey haliyey Cabdiqani oo ah nin isboorti ah, gaar ahaan kubadda koleyga gacan weyn ka geysta horumarintiisa. Had iyo jeerna muxuu ahaa markuu yimaado uu qalab isboorti u keeno xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Waxaanu leenahay Cabdiqani aad iyo aad baan muxuu ahaa u mahad celinaynaa kaalinta ku qaatay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay muxuu ahaa Cabdiqani inay ku daydaan dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ee qurbo joogta ahaa sida Cabdiqani iyo walaalayaashii iyo walaalihiisa.
Qalabka isboortis ee lagu wareejiyay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay jireen qalab yari ka taagan xiriirada kala duwan ee kubadda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda war ku saabsan ururka horumarinta bulshada ee ka howlgala Jabuuti oo lix dhalinyaro ah oo eebba calaf isugu daray u qabtay aroos wadareed. Balse marka hore Jowhar. Kheyraadka dalka Soomaaliya Ilaahay ku manaystay oo isugu jira beero, xoolo iyo kalluumaysi iyo qaybo kale oo weli dihan oo aan laga warhayn inta ay dhan yihiin ayaa ah midaan weli dadkiisu aanay ka faa'iidaysan in yar oo ciddada foodeeda ah mooye. Telefishinka Universal ayaa iska xil saaray inuu sahan u diro degmada Jowhar oo iyadoo xudun u ah gobolka qaniga ku ah beeraha iyo xoolaha ee Shabeellaha Dhexe. Waxaa mara webiga Shabeelle, waxaana ku yaala biyodhaca caanka ah ee loo yaqaano Xiintoyda. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warbixin uu kusoo bandhigayo sahankii uu Jowhar ku tegay iyo wixii uu kusoo arkay noo soo diray.
Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay kheyraad fara badan. Inta badan kheyraadka Soomaaliyana waxaa laga helaa badda iyo beriga. Beeraha gobolada dalka Soomaaliya ku yaala waxay markiiba ay soo baxaan ay soo saaraan wax soo saar fara badan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada wax soo saarka ugu badan ee dalka Soomaaliya. Dhowaan maraan tagay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaan soo indhiindhiiyey qaabka ay u baxaan beeraha, aniga oo sidoo kalena booqasho ku tagay webiga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee mar aan booqasho ku tegey beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa halkaas waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dadka beeraleyda iyo sidoo kale kuwa xoololeyda ah. Mid ka mid ah haweenka xoolaha ilaaliya oo iiga warramaysay maraan la sheekaystay waxaa ka jira magaalada Jowhar, waxay ii sheegtay in inta badan webiga hareerihiisa iyadoo ay ku ilaaliso xoolaha, waxaana ay iiga warantay qaabka webiga hareerihiisa xoolaha ay ugu ilaaliso.
Meesha xiintooda biyahan oo xiimaya loola jeedaa camal, saasaa loola jeedaa. May may may, marmar adiga qof qofaa isaga dhinta marka adiga qoraxeedka camal ciyaalka waa qaadaa, biyaha qaadaan. Qoraxeed kasta cunuguu qaadaa webiga. Marka qoraxeedka waa laga cabsadaa, aad looga cabsadaa. Marka marmar meydkooda leelaa, marmar ayagoo biyaha ku dhaceena markaas laga soo qabtaa.
Webiga waxa uu leeyahay meel magaceeda la iigu sheegay Xiintooyda, waana halkaas oo ah biyaha qulqulaya, islamarkaana qaabka biyaha ay u qulqulayaan ay yihiin kuwo cajiib ah oo dadka indhahoodana ay u bagayaan, weliba guuxa biyahan ah mid u roon dhagaha maqalkooda. Inkastoo biyuhu ay sidaas u guuxayaan, haddana mid ka mid ah dhallinyarada inta badan ku dabaasha webiga ayaa waxaa wax ka weydiiyey qaabka dabaasha uu u yaqaano. Waxa uu magaciisa iigu sheegay wiilkan dhallinyarada ah Idris, waana wiil aad u da'yar. Waxa aan ka helay weliba qaabka uu webiga u gelayey. Inta uusan webiga gelin ayuu iiga warramay sida uu dabaasha u garanayo.
Idrisa leedhahay.
Idriis, halkan maxaa u timid?
Webi dabaal.
Ilaa meeqa sana dabaalanaysa?
Aniga ilaa 6 sano oo yaraan dabaalinaya.
Dabaash fiican ma taqaanaa?
Waa ka socda.
Yaa ku bar markii hore?
Kooy bari kay barnaana ka badiya.
Hadda maadaa ka badiya? Maxaa caddeyn anaa ka badisay?
Yaa.
Maxaa caddeyn anaa ka badisay?
Wax walbaba caddeyn.
Intaa kadib Idriis waxaan ka codsaday inuu balmar wax iga tuso qaabka uu webiga u galo iyo sida uu u dabaasho, isaga oo weliba iga aqbalay codsigayga, islamarkaana gudaha u gala webiga, waxna iga tusay qaabkuu u dabaalanayay. Halkan waa beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka baxaya beerahan moos, liindhanaan iyo qudaar kala duwan oo aad u fara badan. Waa meelaha ugu badan ee qudaarta Soomaaliyana ay ka soo baxdo. Muuskan waxaa inta badan laga isticmaalaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxay dadka Soomaalida u yaqaanaan muus buqari, waana muus dabka la saaro, inta badan la kariyo oo aan ku bislaanin geedka uu ku yaallo. Xogyaha guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Cali Biid ayaa dhankiisa waxaan wax ka weydiiyey xilli laf ahaantiisa uu ku sugnaa hareeraha webiga bal qaabka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu talagalay in lagu horumariyo beeraha iyo weliba goobaha wax soo saarka leh ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arkayseen maamulkii gobolka uu cusub yahay haddii ayuu gobolka imaaday. Qorshaheena mustaqbalka marka hore waa emergency, dadkan in gargaar la soo gaarsiiyo, laakiin xilliyada dambe ama labada sano ee soo socoto ayaan waxaan qorsheynaynaa hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn oo qaarkood haddana soo gaarsiiyeen inay hayaan mashaariic badan oo horumarin ah, sida beeraha in horumar laga gaarsiiyo dadkii, inay biyo badan gaaraan meel hadda aysan biyo gaarayn, in loo sameeyo kanaalo tiro badan oo gaari kara ilaa 90 kilomitir gobolka meel ka mid ah gaari karo. Marka waxaa keliya oo dadkan looga faa'iideyn karo waxaa waaye in webigan laga faa'iideysto. Sida looga faa'iideystana waxay tahay kanaalo keliya. Macnaha annaga webigii ma la ballaarin karo, laakiin waxa aan ballaarin karno waxaa waaye kanaalo oo kala duwan in loo jiheeyo gobol degmooyinka ama.
Halkan waa webiga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyaha qulqulaya waxay dadku noogu sheegeen in magacooda la yidhaahdo xiintooyda. Inta badan xiintooyda waxay ahayd waxyaabahaan maqli jiray, balse maanta markii aan shalay soo gaaray magaalada Jowhar waxaa ii suurto gashay inaan soo booqdo. Waxaana ku arkay biyo fara badan oo qulqulaya, waxaana ku dabaalanaya weliba dhalinyaro fara badan oo ku dhalatay magaalada Jowhar, wax badanna dabaasha ka yaqaana. Waxyaabihii iga yaabiyeyna waxaa ka mid ahaa dhalinyaro aad da'dooda u hooseyso, islamarkaana aad u yaryar oo si xad dhaafa biyaha gudaha u gelayey, taas oo mararka qaarba ibaqdin gelinaysay aniga laf ahaanteeda, islamarkaana aan ku fikirayay amay carruurtan biyaha qaadaan. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Jowhar.
Ururka horumarinta bulshada ee dalka Jabuuti ayaa xaflad uu soo qabanqaabiyey ugu dhigay aroos wadareed lix dhalinyaro ah oo Eebe calaf isugu daray. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan nooga soo dirtay Jabuuti.
Wadareedkan xalay lagu sameeyey magaalada Jabuuti waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta bulshada iyo la dagaalanka anshaxumada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EDCBA. Waxayna arooskan quruxda badan u sameeyeen lix dhalinyaro oo horey isu mehersaday balse aan haysan lacag ay ku aqalgalaan islamarkaana xaflado ku samaystaan. Aroosku waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana lixdan dhalinyaro ay kasoo kala jeedeen saddexda qowmiyadood ee walaalaha ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale ah Soomaali, Canfar iyo Carab. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heesaha iyo dhaqamada qowmiyadahaasi ay kala leeyihiin. Galbinta aroosyada lixdan dhalinyaro ayaa aad u kala duwanaa, iyadoo Soomaalida iyo Carabtu ay isku dhawaayeen halka Canfartuna ay ka duwanayd. Markii lasoo galbinayay dhalinyartii kasoo jeeday qoomiyadda Canfarta ayaa markii hore waxaa lasoo galbiyey gabadha keligeed oo ay wadaan gabdho watay hidaha iyo dhaqanka, halka wiilkii inta dib loo reebay kadib ay isagana u ciyaareen dhalinyaro wadatay dharka hidaha iyo dhaqanka. Mar aan wax ka weydiinay dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, waxay noo sheegeen in dhaqanka Canfarta uu ka duwan yahay kan Soomaalida iyo Carabta, uusanna qabin xeerka Canfarta in loo ciyaaro gabadha marka lasoo galbinayo habeenka ugu horeysa. Markii ay bilaabatay xafladii ayaanu wax ka weydiinay dhallinyartan aqal gashay iyo dareenkooda.
Wallaahi horta anuu waxaan arkaa wax wanaagsan, waayo waan ku faraxsanayba de maadaama qofku waxa kaleeta ku farxa waxa weeyaan waa maalintii kaleeta guursanaya. Marka maadaamay first marriage-kayga ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Cid kasta oo dee dadaal nagala qayb gashay, haddii iska xataa iska daay ka masciinkayga ugu sokee ka bilow, aadaan ugu faraxsanahay.
Siciid Maxamed Idriis baa la dhahdaa, orideedana Safiya Axmed Maxamed baa la dhahdaa. Waxaan ku mahadnaqayaa ururka Association Fandombuli iyo kanoo qabanqaabiyey wallahi carooskayga.
Ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
السلام عليكم، أنا اسمي فايز سانتي قليلة. الحمد لله، ما المناسبة هذا نحن بفجأة نحن مستريح الحمد لله، وشكرا عليكم وكل شيء، وشكرا للي صلح نحن، وشكرا على كل شيء، كل حاجة.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadaas ayaanu wax ka weydiinay madaxda ururkii soo qabanqaabiyey arooskani, Ilhaan Xirsi iyo Xasan Ibraahim Suubane.
Alxamdulilah, maanta waan gaadhnay, waana kaa samaynay. Insha Allahna waxaan ku tala jirnaa inaan noqdo barnaamij maxay haydena sii socdaa. Talabaad, wax hadafka labaad aan ka leenahay waxa weeyaan barnaamijka sidii aan maalqabeenada reer Jabuuti aan ugu wacyigelin lahayn inay walaalaha maxay haydena dhalinta yar leh siday u gargaari lahaayeen ay ugu qaban lahayn, waayo waxa lagaga hortegi karayaa xanuunka foosha xun leh AIDS-ka.
Markii ugu horeysa aan oran karno in ay dhalinyar isku tagtay ay qabanqaabiyaan guur dhowr qofa oo weliba si bilaasha loogu sameeyo carooskoogii.
Sidaad arkaysaa daawadayaal, xafladii arooska waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo dadkii lamaanayaasha iscalmadayna halkan ay ka muujinayaan farxadda ku aadan arooskooda. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo idinkaga imanayay telefishinka Universal xaruntiisa London waa naga intaa. Tani war kale intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo